Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha waxa ay ku riday askari qof shacab ah hore ugu dilay magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo qof shacab ah ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa la horkeenay Dable Galad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan nabad sugidda. Waxaa lagu helay dilka qof shacab ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Kaashaale Maxamed Aamiin, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Dable Galad Xaashi Warsame lagu riday xukun dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay hore xukun kala duwan ugu fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo xubno kamid ah Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay dembiyo kala duwan. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa haatan wuxuu kulan ugu socdaa hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo go-aankii shalay ay gaareen xildhibaanada golaha shacabka oo muddo kordhin loogu sameeyay hay'adda dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo ayay sheegayaan in kulanka u socdo xubnaha madasha Badbaado Qaran laga soo saari doono war murtiyeed ku aadan xaaladda cakirin ee siyaasadda dalka. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegayaa in dib ay ugu laaban doonaan deegaanadooda oo muddo ka badan bil ay ka maqan yihiin. Kulanka u socda madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu kusoo aadaya iyada oo shalay xildhibaanada ay muddo kordhin 2 sano u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Midowda musharaxiinta oo beesha caalamka ugu baaqday inay qaado tallaabo degdeg ah. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya si degdeg ah ugu soo horjeestay muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday ay u sameeyeen hay'adaha dowladda iyo madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeed kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey madaxweynaha, islamarkaana loo la jabiyey dastuurka u yaala dalka. Gudoomiye Maxamed Mursal iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen go-aankii xildhibaanada ku jibiyeen dastuurka iyo go-aankii labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel ugu soo wada jeestaan difaaca dalka, islamarkaana ay hortagaan keligiistalinimada lagu doonayo in dalka lagu burburiyo. Ugu dambeyn, midowda musharaxiinta ayaa beesha caalamka ugu mahad celiyay dadaalka ay ugu jirto sidii loo heli lahaa dowladii nabad dhiska Soomaaliya, oo beesha ugu baaqay inay tallaabo ka qaado shaqsiyaadka halista ku ah xasiloonida Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen askari qof shacab ah hore dil ugu geystay. Ciidanka booliiska maamulka Puntland ee gobolka Bari ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana howlgalkaasi laga helayaa faahfaahino. Intuu socday howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka ayaa wuxuu kusoo qabteen askari ka tirsan ciidanka booliiska oo si bareer ah qof shacab ah ugu dilay gudaha magaalada Boosaaso, kadibna baxsaday. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaanshaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu u sheegay in ciidanka amniga ay ku guuleysteen soo qabashada askari dil u geystay qof shacab ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in laga soo gudbay waqtiga askariga inta dilka uu geystay qof shacab ah, kadibna uu baxsaday, waxaana uu tilmaamay in askariga loo soo qabtay sharcigana la marsiin doono. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa horey ugu dhacay dilal askari ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Puntland ugu geysteen dad shacab ah, kuwaasi oo qaarkood ka baxsaday halka kuwa kalena la qabtay. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dad badan oo ku dhintay doon ku degtay xeebta dalka Jabuuti. Warar ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in ugu yaraan 39 ruux ay ku dhinteen xeebaha dalka Jabuuti kadib markii ay qalibantay doon ay saarnaayeen, sida ay ku warantay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka. Doontani ayaa lahayd koox dadka tahriibiska ayaa sidoo kale 60 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo kasoo qaxay dagaalada Yemen, waxa ay ku wajahnayeen dalka Jabuuti. Hay'adda ayaa intaas ku dartay in aanan la ogeyn waxa sababay in doontani ay shilka gasho. Waxaa sidoo kale walaaca ka muujisay tobanaanka kun qof ee muhaajiriinta ee Afrikaanka ah ee galay safarka halista ah.
Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 20 qof oo muhaajiriin ay ku dhinteen xeebaha Jabuuti kadib kooxaha wax tahriibiya ayaa 80 qof ka dejiyay doon ay saarnaayeen dadkaasi xilli ay marayeen badda Jabuuti. Waa tahay daawadeel, waanaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Ramle Cusmaan Cali, dhanka kaamirada Cabdisamed Cilmi Cabdi. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan lah.